Xubnaha xildhibaanada baarlamanka ahna madaxda xusbiga, malaa in badan guddoomiyuhunba ahna la odhan jiray, maanta iyagaa leen ahna madaxda xusbiga, taageerayaasha xusbiga, maxay hayday, xafladda ka soo qayb galay, intii dhammaantii waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo rag iyo dumar intii soo abaabushay xafladdan qiimaha badan leh aynu isugu nimi. Waad mahadsantii baan leenahay. Wafdiga martida inoogu ahna waxaan leeyahay sidoo kale mar labaad soo dhowaada. Inkastoo ay ahayd malaa soo dhoweynta iyo salaanta inaan wax badan lasii dhaafin maadaama dadkuna badan yahay, haddana waxaan oo doonayaa inaan ka faa'iidaysto kelmaddan hadalka lay siiyey, dhowr kelmadood oo kooban oo talo iyo tusaale madaxda xusbiga, madaxda ahna madaxda mustaqbalka xukuumadda soo socota. Waxa weeye talooyinkaas waxaa ka mid ah sida kolley hadda iyaba ay sheegaan oo xogogaal u yihiin oo wax ka qarsan oo aan ay ahayn, maanta qaladaadkii xukuumadda Kulmiye ee shacbigu codkooda siiyey ay gashay uun inay wax ka ogaadaan ama aynu wax uga sheegno ayaan jecelahay. Maxay yihiin qaladaadkaasi? Qaladaadkaasi waxaan odhan karnaa waa kuwa qariyey maanta waxqabadka ay xukuumaddu ku celceliso in badan eed moodo dadka inay ugu dhaaranayso inay waxqabatay. Waayo, dabcan way jirtaa inay waxqabatay, laakiin sidaa xildhibaan Reyta sheegayey, xukuumaddii kacaankuwa wax badan bay qabatay shantii sannadood u horreeyey. Barnaamijyadii iskaa ku qabsee waddanka dhan lagu dhisay, hadday iskuul tahay, hadday cusbitaal tahay, hadday jaamacada tahay, hadday xisbisyada dowladda tahay, hadday waddooyin tahay, waxqabadkoodii wixii qariyey unbaa maanta aan odhan karaa tanna way qariyeen. Haddaba waxaa loo baahan yahay dadku xusbiga tartamaya codka ka doonaya codka way siinayaan. Maantana waxaan odhan karaa waa jaaniskii Waddani oo waa la siinaya, laakiin siday u ilaashan lahaayeen ayaan ka rabnaa. Taasi maxay tahay? Waxa weeye xukuumadda qaladaadka aan u sheegay waxa weeye waa cadaalad darro, qabyaalad iyo eex, caburin iyo cadaadis saxaafadda iyo siyaasadda siyaasiyiinta lagu hayo, cagajugleynta shacbiga. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha dadku hadhowto wax kasta haddaad qabato ma garanaysaa aanay dadka u muuqan doonin, ay noqonaysa uun dadkan aan codkaynu siinay dee hala bedelo oo aan isdhaafin. Oo maanta xusbiga Kulmiye, anigu Kulmiyaan ahaa, waxaan ahaa dhallinyaradii aadka ugu soo ololeysay xilligu mucaaradka ahaa. Maanta waxaas oo dhan way ii muuqdaan. Maanta waxaan doonaya waxaad moodaa dadku inay codkooda ku baarbaarayaan sidii mashqacii wax la gelin jiray. Bal malaa qolada dambe ayaa ka wanaagsan oo dadkaan ku eego waxay ku ololeynayeen Kulmiye isbeddel. Waxaan odhan karaa isbeddel ma dhicin, waxaa dhacay isku beddelka boobka hantida. Taas waxaad arkaysaa musuqmaasuqa maanta wuxuu maraya. Musuqmaasuqu awalba xukuumadda hore lagu eedeynayay wixii dhulka kii dushiisa yaalla ahayd, maanta wixii dhulka gudihii hoostiisa ku jira, khayraadkii ummaddu ayaa boobkii musuqmaasuqa uu gaadho maraya. Taqabyaaladoo kale, xilligii Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ninka uu doonayo inuu ka takhaluso wuxuu odhan jiray wuu xujoobay, waana la dili jiray. Wuu xujoobay daa cid isma weydiin jiray. Laakiin Daraawiish waxay isweydiisay raggan xujoobay ayaa waxay ka weyday wax jifadiisa. Dabeedna nin aada u caqli badan baa wuxuu yidhi: "Sayid, Daraawiish waxay isweydiinaysaa miyaan bahgeeri xujoobin?" Waxaan uga jeedaa taas maanta isbedelada xukuumadda, xilka dowladdu ducaqaba, xilka dowladdu waa meerto. Waxaad arkaysaa inaanay ku jirin xubnaha musuqmaasuqa iyo maamul xumadu hadhaysee dadku ay ku eedaynayaan oo xilkoodu yahay lama taabtaan. Waxaan leenahay, madaxweyne, miyaan bahgari xujoobin? Waxyaabaha aan uga digayo xusbiga Kulmiye mustaqbalka dee xukuumadda Wadani baan le waan halmaamaya dabalaa madaxdii xilligii kacaanka la soo shaqayn jirtay ayaa xusbiga toodaa ku halmaami jiray. Marka ii dul qaata haddaan Kulmiyo ku halmaamo, in badan baan soo shaqeeyay. Waxaan leeyahay madaxda mustaqbalka ee nala joogta, waxaan idinka digayaa Xusbigu inaanu noqonin wax sida hangoolka iyo gudinta xilligu reer miyigu ay guurayaan ay u baahdaan in lagu inta kalena muscirinta lagu ilaawo. Inaan xusbigu marka uu guulaysto berri ka maalin aan xusbigu noqonin wax madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku keliya kusoo baxaa, intii kale la ilaawo. Maalinta loo baahayo olole iyo kambeyn loo baahdo la baarbaaro, sida Kulmiya maanta laysugu keeni kari lahay. Waxaa kaloo aan uga digayaa, maxay ahayd, madaxda inala joogta mustaqbalka. Waxa ay xusbiyadu waxay ahayd inay dimuqraadiyadda waxa la yidhaha dabaqaan oy dadka tusaan inay tahay wixii qabyaaladda lagaga bixi lahaa. Waxaad moodaa muddo 23 sano iminka aynu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiray oo inaynu dimuqraadiyad iyo xusbiyo madax bannaan aynu gudubnay, waxaad moodaa in maanta kow loo soo bilaabay sida Kulmiya wax ku qaybsanaya maanta ee reeraha markaad eegto. Taasna waxaan lagu digayaa madaxda xusbiga Wadani in laga saaro dadka reeraha 23 sano ka bacdi wax loogu qaybinayo. Allaha u naxariistay Abwaan Qaasim oo xilligii kolihii dhexe u dambeeyey SNM Balligubadle lagu soo dhisay baa qaab beelaysan oo jifo ah wax lagu soo qaybsaday. Isagoo abwaanku taa dhaliilaya ayaa 91-kii erge golihii dhexe SNM markaa lasoo dhisay baa wuxuu noqday ergooyinkii shirka Burco dowladda lagu soo dhisayey oo beelihii ka maqnaa reer Somaliland markaa lagu soo daray, wixii oo wada beelaysan oo u arkay abwaanku. Dabeedna wuxuu jiray gabay la yidhaaho Ardaa Reer. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu tusaya dadka inay kala duwan tahay dowladnimada la dhisayo iyo reeraha wax lagu binaynayo. Gabayga wuxuu odhanayaa, Allah naxariistay abwaanku, tuducyada uu horeeya iyo kuwa dambeeya baan kusoo qaadan doonaaye. Wuxuu odhanayaa: ardaa reer wax yaaliyo xil qaran aada u kala weye, aqoon waaye sida dowladnimo loo agaasime, ahaan waaye dul oodi kara udub iyo galeeleede, uma eka awood iyo kartiba eeri qiimo lehe, waxay naga ajeeyeen biyo oonka loo qabay. Inta dambe wuxuu odhanayaa: markii ururku xeerku lahaa ulakac loo jiidhay, ninadii ayaantaa la xidhay waa tan aw tidhiye, haddaan eegay waxay taagan tahay waa afkala qaaday, bal in calan astaan lagu dhigto oo dowlad la ahaado oo qaran adduunyada ka jira lagu ekaanayo iyo inay gumaysigii horay eriday doonayso, inoo doora labadaa halkii ay noqon doonto. Su'aalaha abwaanku xagga dambe inagu weydiinaya yaanay imanka taagnayn marka wadahadallada Soomaaliya lala bilaabay ay yihiin sii soco oo soo soco, oo aanay madaxda xukuumadda maanta jirta aad odhan karto xusbiyadii mucaaridka ahaana wuxunbay ka ansaxsatay in wadahadal lala furo. Markii dambena waxay yidhahaan annaga hawsha naloo igmaday, halkaas ka fadhiya, oo aanay maanta wixii dadku igmaday aan marnaba laga wada hadlayn xaqiiqiyan. Oo inagu waxaynu ahay kala go' ina miiska lasoo dhigo lagaga wada hadlo. Waxaad moodaa waxaan taaba ahayna laga wada hadlayo oo kuwaa dub la isaga dhigtay. Taas waad arkaysaa in kolba dub la isugu soo noqonayo, imika shan shir la marayo, haddana leeyahay waa la isu soo noqon doona. Marka waxaan leeyahay dee maanta su-aalahaasaa taagan abwaanka oo leeyahay maanta raayul caalamka xataa iska daa shacbigii reer Somaliland oo adduunweynihii baa shaki uu ka galay inaynu ka noqon karno gooni istaaggeena iyo in kale. Oo waxaa leeyahay waa heshiinaya, waayo madaxda Soomaaliya mar kastay noqoto waxay yidhahaan meel fiican buu wada hadalladayno maraya, waxaananu ku qancinayna walaalahayaga Somaliland inaan wax dhamaysanayn. Haddaa adduunweynaheena aynu ictiraaf ka doonayna dub inooga fadhiisto isla way heshiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.